Qaar ka mid ah ciidamada dowladdu geysay gobolka Gedo oo la sheegay inay ku biireen Jubbaland iyo afhayeenka Jubbaland ee ciidamada oo ka hadlay amuurahaasi. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay degmooyinka gobolka Gedo ay kasoo goosteen, islamarkaasina kusoo biireen dhankooda. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska Haramacad iyo ciidamo kale oo milatari ah ay kasoo goosteen dhanka dowladda kuna soo biireen maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay afhayeenku in ciidankaasi dhinaca Jubbaland usoo goostay ay iska diideen colaad iyo in dagaal ay qayb ka noqdaan, wuxuuna xusay in ciidankaasi ay si weyn loogu soo dhoweeyey dhanka Jubbaland. Afhayeenka ayaa ka gaabsaday in warbaahinta la wadaago tirada ciidamada dhanka Jubbaland usoo goostay, mana jirta ciid kale oo xaqiijisay warkan uu warbaahinta u sheegay sargaalkan ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo badan geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo horey ay u maamulayeen Jubbaland, waxaana ciidamada dowladda hadda gacanta ku hayaan inta badan degmooyinka gobolka Gedo.